Wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada channelka Xayle Media. Hadda ka hor waxaa dhacday nin boqor ah ayaa waxa u shaqayn jiray saddex nin ayaa u shaqayn jirtay. Saddexdii nin kolley mid kasta lacag ayuu ka qaadan jiray, laakiin lacagtooda muusan siin jirin maadaama ay u shaqaynayaan. Wuxuu yidhi, mar kastaba oo mar kastaba damcadaan ood go'aansataan inaad tagtaan, lacagta anaa inii ururinaya. Ee markii aad go'aansataan inaad baxdaan ayaad lacagteeda qaadanaysaan, ayaad lacagta qaadanaysaan, mushaarkii wixii aad qaadanayseen. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen oo isku raaceen saddex shaqaalaha in lacagtii la siiyo ayna tagaan. Marka lacagtii waxay ahaatay lacag tiro badan ayay ku noqotay meesha. Marka wuxuu sameeyey ninkii boqorka, markaas wuxuu yidhi, nimayow, ma iska joogtaan? Maya walaalo, waan kaa codsanaynaa, waan iska tagaynaa bay yidhahdeen. Marka lacagtiina lacag tiro badan ayay noqotay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay markaas wuxuu yidhi guri ayuu markaa dhinac ka duleeliyey. Marka wuxuu yidhi, qof kastoo mar imo oo gacanta halkaas oo kasoo dhiibo si aad lacagtii aad u qaadatid. Marka lacagtii markay halhalna u soo gala ayuu ku yidhi. Waxay markaasi nin walba mid baa laba faro soo dhiibtay. Markaasaa ninkiina duqi boqorku wuxuu go'aansaday nimanka inuu gacmaha ka jaro oo lacagtii usoo baaqi noqoto. Marka ninkii mid baa wuxuu sameeyey ayar buu gacmihii farihiisa ayuu soo dhiibtay, labadii farood ayaa la jaray, wuu qarsaday. Marka maradu ayuu hoosta ka gashay. Wuxuu yidhi kuwa kale wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, waan ka xumahay, gacanta igu yaraatay, gacanta ayaa igu yaraatay. Mid baa is soo daayay, wuxuu sameeyey ayar buu u tagay, wuxuu sameeyey inuu gacantii u dhiibtay, shantii farood baa asna laga jaray. Kii kale ayaa gacanta asna wada dhiibtay. Markaasaa gacantii oo dhan baa laga jaray. Waxaa laga jaray halkaa jiqilka yaa dhan baa laga jaray. Marka ninkii markaas boqorka ahaa dhaalim ayuu ahaayo, wuxuu go'aansaday lacagta inay usoo hadho. Iyakana dhibkay sameeyeen waxay ahaayeen midba midka kale xasad ayuu ku ahaayo, umuusan sheegin waxa dhibka halka ka jira ee inay faraha laga jaray iyo inay shanta farood laga jaray, midna mid kale uma sheegin. Maxaa yeelay xasidinnimadu mid caadiya ma aha. Oo qisadan waxaan usoo qaatay qofka loo yaqaano xasadka ma liibaanayo. Wuxuu doonayaa meel hadduu ku gubto dadkoo dhan inay ku wada gubtaan ayuu doonayaa. Marka waa kii nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, xasadnimadku waxay tahay xaabo ama qori holcaya ama caws huraya, waa kii ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ma fiicno xasadnimadka. Waxaa loo baahan yahay haddii aad dhibaato ay kugu dhacdo, qofka kaa dambeeya ajirna waad ka helaysaa inaad ka ilaaliso dhibaatada iyo musiibooyinka inaad ka ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad arrintaas aad ka waantoontid. Kusoo dhawaada.